Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrimaha baddii Soomaaliyeed, heshiis beenaadkii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti mar labaad ayay ka hadashay heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Horeyna way uga hadashay oo waan idiin soo gudubiyey war murtiyeedkii afhayeenka madaxtooyada ee dalka Jabuuti uu soo saaray horraantii maalmihii bilowga uu ahaa ee heshiisku uu dhacay ee xaaladdu ay aadka u taagnayd. Jabuuti markii hore war-saxaafadeedkii iyo sidii ay u hadashay wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka cadhaysiiye ayuu ahaa. Hadda mowqifkoodii way beddeshay. Shalay war bay soo saartay madaxtooyada dalka Jabuuti oo ka duwan kii hore. Qac ayaana ka yeedhay ninkii Muuse Biixi ahaa. Garab muhiim ah oo Muuse Biixi uu ku xisaabtamahayey ayaana ka baxay. Jabuuti garabkii Muuse Biixi waa ka baxday, waa ka baxday, qac baa ka yeedhay. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise. Shalayto shir ayay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Iyagoo aan waxba ka maqnayn bay shir halkaa ku yeesheen. Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka jira in xildhibaanadaasi ay Hargeysa ka huleelayaan oo ay deegaanadoodii u socdaan oo ay ka hor imaadeen Muuse Biixi? Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad ayaana ku faahfaahinaynaa xog muhiim ah oo hadday wadaniyad kugu jirto aad ku farxi doonto ayaana kaaga wadaa go'aanadii ka soo baxay xildhibaanada beelaha ka soo jeeda Samaroon iyo sidoo kaleeto Ciise, beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon, xildhibaanadii ka soo jeeday ee Somaliland ku matalayay ee weliba labada golo ahaa. Warka ka soo baxay iyadana waan ku hayaa, waan kaa dabageynayaa. Qodobkeenna saddexaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo xilligii uu soo baxay heshiiskii guracnaa iyo damcii guracnaa ee Addis Ababa ka soo baxay, heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, guulo waaweyn oo taariikhi ah oo aan la filaynin run ahaantii in dowladda Soomaaliyeed maanta guul intaa la eg ay soo hoyin karto markii laga fiiriyo tabarteeda arrimaha waxa weeye duulamaasiyadeed iyo sidoo kaleeto midda awoodeed ee gudahaba. Markii laga fiiriyo, guulo waaweyn oo la taaban karo ayay gaadhay. Waxayna Etoobiya salka ugu dhufatay oo ay kaga guulaysatay arrimaha waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ayay Etoobiya kaga guulaysatay Soomaaliya. Run ahaantii iyadana waa dul istaagi doonaa. Kow, laba, saddex, afar baan ka soo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala. Idinkana aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Haddii aad mucaarad ku tahay xisbiga Damul Jadiid, kama hadlayno mucaaradnimadaada, waan kugu tixgelinaynaa, laakiin waxaan ka hadlayno waa qadiyadda badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey Etoobiya ee lacagta lagu iibsaday lacagta, taasaan ka hadlaynaa. Aniga naftigayda mucaarad baan ku ah xisbiga Damul Jadiid, laakiin guulaha ay gaadhaan, tallaabooyinka ay qaadaan waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Waa inaan taataabano, dhahno halkaa waa guul, halkaa waa guul, halkaa waa guul aan dhahno. Marka haddii aadan muxaafid tahaydna kaba sii fiican oo dee adigu sidaad rabtay baaba usha lagugu sii dhuftay. Haddaad mucaarad tahayna dee anigu baad ila mid tahay. Guulahaas la gaadhay iyo hambalyadooda ka qayb qaado. Like saara muuqaalka insha Allahu tacala, meel dheer ka tuura idinkana. Aynu ku bilownay, dowladda Jabuuti mar labaad ayay ka hadashay kiiska badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Etoobiya dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed lagu siiyey. Mar labaad ayay ka hadashay. Horey waxaa u hadlay afhayeenka madaxtooyada ee Jabuuti ayaa ka hadlay. Hadalkoodu wuxuu u dhignaa: haddii aan nahay annagu dalka Jabuuti, khibrad waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino, ku dhedhexaadino Soomaaliya iyo Etoobiya khibradda waxaan u leenahay ee dhuleed iyo xuduudeed iyo sidoo kaleeto khibradda nabadgelyada ay u leedahay Jabuuti inay ku dhedhexaadiso Soomaaliya iyo Etoobiya. Khibradda Jabuuti ay leedahay ay ku dhedhexaadiso, khilaafkooda ay ku xaliso ayay diyaar u tahay bay ahayd Jabuuti. Markay saa leedahay, madaxweynaha urur goboleedka IGAD waa Jabuuti, hoggaanka iyada haysa. Maadaama iyadu ay hoggaanka u hayso oo urur goboleedka IGAD, wadamada IGAD ku bahoobay oo Etoobiya Soomaaliya ay ka mid yihiin, ay gacanta u hayso, iyadoo ay hoggaanka u hayso, hadalka markaa iyada lagama filaynin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku noqotay mid mahadho iyo layaabay ku noqotay, mid waxay ku noqotay boog ku noqota qalbiyadooda, aad iyo aadna ay uga xumaadaan ayuu horta hadalkaasi noqday.
24 sac ka badan baa la hadal hayo, warbaahinta Soomaalidu ay qaadaadhigaysay, falanqeeyayaashu ay la yaabanayd. Warkan war laga filahayeyba ma ahayn. Jabuuti iyo waxaa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya khilaaf kama dhexeeye. Etoobiya xadgudub wadda, inay xadgudub kaa cambaarayso, ayna tidhaahdo Etoobiya ay ka joog, waxa kuu soconaya ma aha, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa dowladda federaalka xukunta, ka joog, inay tidhaahdaan la rabay oo ay gacanta ka qabato, laakiin inay sidaa u hadasha lama rabin. War iyo xaal, Jabuuti mar labaad bay hadashay oo shalay haddana madaxtooyada war kalea ka soo baxay, war kale ayaa ka soo baxay. Dowladda Jabuuti waxay tidhi marna ma aqbalayno xadgudubka iyo madax bannaanida Soomaaliya ee lagu soo xadgudbayo, ee lagu soo xadgudbayo dhulkooda, ee lagu soo xadgudbayo baddooda. Marna ma aqbalayno. Soomaaliya waa dal madax bannaan, 60kii xornimo qaatay, soohdintoodu ay caddahay, dhulkoodu uu cad yahay. Marna ma aqbalayna bay tidhi in lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida sharafeed iyo madax bannaanida dowladnimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa inii faahfaahinayaa maadaama warkooda uu koobnaa, waa inaan si fiican u faahfaahino ujeedooyinka qodobada ku qoran warqadda bogga madaxtooyada ee Jabuuti lasoo geliyey. Waa inaan faahfaahino weeye boggooda ay ku baahiyeen. Jabuuti hadalkii laga rabay ha shalay bay tidhi, midkii laga rabay kaasuu ahaa: walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin, walaal jiraad tihiin, cadow baad noo tihiin bayna dhahnay, waan ka laabanay. Waayo badan baad Soomaaliya ka safateen ood cadowgeeda la safateen. Hadda haddii aad soo noqoteen, soo dhowaada reer Jabuuti, waa inaga raaligelinaynaa wixii horeynayna dhahnay. Hadalkaan rabnay kaasuu ahaa. Baddan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa waxa weeye waa xadgudub cad oo Etoobiya ay kusoo xadgudubtay oo dhul Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay. Berrita idinkan inagu soo xadgudbi haddii loo ogolaado. Maanta ood ogolaataan xadgudubka, idinkay haddana berrita inagu soo xadgudbi oo dekadiina waxa weeye ay qaadani oo dhulkiina ay qaadani oo hadda naftirkeeda aad ka ammaan heli laadihin Etoobiya, aad ka ammaan heli laadihin Etoobiya. Soomaaliya basa maaha, Eritrea ka ammaan heli la, Suudaan baa ka ammaan heli la, Kenya ka ammaan heli la, Waxa weye Soomaaliya ka ammaan heli la, idinkaa ka ammaan heli la. Inta waddan ay ku wareegsanba Etoobiya qudaqudayn kama daynayso. Waad ogtahin Suudaan dagaalka ay kula jirto, Eritrea intay ilaa iyo maalintii xornimada qaatay dagaal bay kula jirtaa, Jabuuti waad aragtay idinka naftigiina dagaal bay nagula jirtaa, dhinac walbay dagaal kula jirtaa. Soomaaliyana waa taasoo waxa weeye baddaabaan iska qaadan bay leedahayba. Marka in isku dhinac intii looga soo jeedsado la difaaco baddaa Soomaaliyeed, dhulkaa Soomaaliyeed oo la iska kaashado waa muhiim. Waanad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin ayaan leenahay. Fariintaa waan filayaa inay madaxtooyada iyo sidoo kaleeto dhammaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti ee walaalaheenaba ay gaari doonto ayaan filayaa. Garab baan isku nahay, walaal baan nahaye, sidaa ku socda, sidaa ku socda oo aan iskaashana insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Muuse Biixi tii ugu adkayd abid baa haysata. Garabkii Ismaaciil Cumar Geelle waa baxay. Ismaaciil Cumar Geelle garabkii waxa weye garabka u ahaa halkaasuu ka baxay. Wuxuusan filaynin baa ku dhacay, dhabar jabkii ugu weynaabaa ku dhacay, waxaan taariikhda waxa weeye taariikh xumo baa ku dhacday. Ismaaciil Cumar Geelle isku halaynayay. Alla, ceebta maanta haysata weynaa, ceebta maanta haysata weynaa. Muuse Biixi, ilaahu qalbigaada haygelinin. Muxuu dhiig waxa weye isku furmay? Dhiig muxuu isku furmay Ismaaciil ninkii la dhahaya horta waxa weye Muuse Biixi? Taasaa horta haysata, middaa ayaa horta maanta haysato. Halkaa dhabarjab weyn baa ka soo gaadhay. Dhankan kale, xildhibaanadii golaha guurtiga iyo golaha xildhibaanada ay ula kala baxeen Somaliland ee ka soo jeeday beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon shalay shir bay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Shir saacado badan socday bay halkaa ku yeesheen. Waa la islafaguray, waa la isguray, waa la isguray, waa la isguray, waa la isguray. Warbaahinta waa loo diiday. Go-aan waxay soo saareen inaan baddooda taaka ka mida la bixin karin, dhulkoodu taaka ka midana Etoobiya la bixin karin bay soo qaateen. Bal ee xalayto waxaa weeye xildhibaanadii ugu badnaa way baxeen, deegaanadooday aadeen. Waxay rabaan dhalinyarada inay taageeraan, hubka ay qaataan oy taageeraan bay rabaan, hubka inay qaataan oy taageeraan oo waxa weye Isaaq ay dagaal la galaan bay rabaan. Ilaa Isaaq baa iibsaday badoo lacag soo qaatay, Isaaq baa iibsadee, inay waxa weye dagaal la galaan bay rabaan, dagaal inay la galaan. Xildhibaanadiina horta wakaasoo Muuse Biixina jabkaa labaad baa haddana soo gaadhay. Tii Somaliland la dhahayay waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Dhulbaantay eersataye, dhulbaantay eersataye, laakiin waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Taa iga guddooma. Waa lagu kala tegey meesha, waa lagu kala tegey. Maalin dhowna waxaad maqli doontaan qab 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 iyadoo kale Waxaa weeye gobolka Awdal iyo gobolka Selel baad maqli doontaan. Hubkii ugu badnaa anaa sirina siinaye ayay diyaarsadeen Samaroon iyo Ciise. Dagaal bay rabaan inay qaadaan. Guuliyo gobonima halkaa kasoo socota. Maamulkaa xune ictiraaf, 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 gooni istaag, jamhuuriyad, jamhuuriyad, jamhuuriyad dhulka ku iibsanahaya, wacdara kusoo socota. Waxba kama hadhin. Marka horeba de inta afartaa gobol baa, saddexdaa gobol baa harsanayde, saddexdii gobol ee harsanayde, Selel iyo Awdal, maalin dhow, maalin dhow kama talin doonaan. Calanka buluuga ka istaagi doona. Taana iga taariikhay, insha Allahu tacala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn bay ka gaadhay heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy Axmed tan iyo maalintii Addis Ababa lagaga dhawaaqay. Guul weyn bay dhinaca arrimaha dibadda ay Soomaaliya ka gaadhay. Way kaga adkaatay Etoobiya. Dowladihii waaweynaay oo dhan markii laga reebo Ingiriiska way cambaareeyeen. Waxaa la yidhi waxaas wax la qaban qaadan kara ma aha. Etoobiya way khaldan tahay, ha joojisa xadgudubka. Ciyaar wa dhalanteed bay iskaga hadashay, dhalanteed bay u hadashay baa la leeyahay. Dowladihii o dhan, Maraykan baa taageeray, Qatar baa taageertay, Sacuudi baa taageeray, waxaa taageeray waxa weeye Turki baa taageeray, Masar baa taageertay, kow iyo laba maba haba, Kenya taageertay, cid walbaa taageertay, cid walba. Midowga Africa taageeray, urur goboleedka IGAD baa taageeray, Midowga Yurub baa taageeray. War wax hadhay maba lahaba, wax hadhay maba lahaba, wax hadhay maba lahaba. Etoobiya dharbaaxa xun oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeeda ayaa ku dhacay. Waxay leedahay, war maxaa kuu geeyey maanta? Shallayto Abiy Axmed dhex taaganya. Markii hore wuxuu lahaa culayska siyaasadeed ee dhowrkii sane ugu dambeeye haystay, dhibaatooyinkii shacabkiisa ka dhacay, shacabkiisa islaynaya aad ku kasbatid buu lahaa. Laakiin Muuse Biixina culays haystay oo isagana ka haystay deegaanadu maamulahayey, jabkii soo gaadhay, shacabkii oo ku wada dhegan, beelbeel isku haysta, dagaallo sii xoogaysanaya ayuu rabay inuu iskaga jeediyo, culayskaa iskaga jeediyuu rabay, xoogaa lacagna uu ka helo. Labadoodaba laba dhib baa markii haysto sanadihii ugu dambeeye haystay. Labadii dhib ay rabeen ee culayska inay iskaga dejiyaan, culaysyo ka daran baaba fuulayba, kuwa ka daran baa soo fuulay, kuwa ka daran baa soo fuulay. Jabkii ugu xoogganaabaa labada dhinacba soo gaadhay ee siyaasadeed. Etoobiya way ku dhiiran laadahay inay tallaabo intay soo qaadda ay dhulka soo aadda. Hadda way ku dhiiran. Maalinta hore ciidamo dhuudhuudhuud ka siiyana waddooyinka soo tubeen oo dhoolatus samaysay. Dhoolatus muxuu sheegayaa de? Waxaa la rabaa intaad baambeyga soo qaadato inaad soo dhaqaaqdo, xuduudda imaado. Way ku dhiiran laadahay iyadoo awood laho maanta awood ka hortegi karta aysan jirin, laakiin waxay ogsoon tahay khasaaraha ay dib kala kulmi doonto ayay ogsoon tahay. In ay garab haystaan Soomaali bay aragtay oo dhulkan waxa weye dhul layska qaadqaadan karo uusan ahayn, dhul la qaadan karo inuusan ahayn ayay ogaatay. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya guulahaas bay gaadhay. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya guulahaas waaweyn bay gaadhay. Dowladihii caalamkao dhan baa inta badan taageeray oo garab istaag u muujiyey oo cambaareeyey falkii waxa weeye Etoobiya ay ku dhaqaaqday, xadgudubka ay samaysay ee ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala guulo waaweynna way soo socdaan, waan gaari doonaa. Ha la garab istaago, ha la taageero shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadaysa la xidhiidha arrimaha badda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Ha la garab istaago. Muuqaalka like saara, share gareeya, insha Allahu tacala. Aragtina noogu reeba qaybta commentiga. Muuqaalo badan ayaa ka samayn doonaa, waaynu u taagnaan doonaa halkan ayaanaynu kusoo gudbin doonaa mar weliba wixii kasoo kordho arrimahaas badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba iyo xadgudubyada dowladaha jaarka ay doonayaan inay kusoo xadgudbaan xuduudaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacala anigoo Santaaga ayaana isha ku haya wax walba oo kasoo kordha dhinaca Etoobiya iyo badda Soomaaliyeedba. Insha Allahu tacala wayna la socodsiin doonaa muuqaalkeena dambe. Intaan ku kulmi doona waxaan iga tegaya anigoo Santaaga, amaana Allah.